Intaan aad arkaysiin maaragtaa waa dhar, intaan kalena waa electronic. Temu macnaha waagii hore waxaan isku dayi jiray inaan electronic ka dalbado, oo macnaha dee waxaan jeclaan jiray electroniga. Waa ogtii maa male anugu xumaan duubaa. Soo markaa maadaama shaqadeedu electronic iyo light iyo computer iyo keyboard iyo earphone iyo charger, maadaama ani shaqadeedu waxaa tahay, waxaa ma ka dalban jiray. Laakiin hadda waan yaro bedelay, waxaan ku bedelay dhar iyo electronic isku dhex jira. Macnaha waxaan go'aan ku gaadhayba inaanan banaanka u bixin oonan dukaanada gelin oon Temu ka adeegto haddaan dhar u baahnahay. Soo marka waan si tijaabinaa, bal anaguna banaanka u bixin waxyaabaha aan dalbanay waxna leeg miyaa, wax qurux badan miyaa, wax la xidhan karaya miyaa, wax cheap ah miyaa. Soo markaa ragun maaha, maalda dumar tahay, wax walbood u baahan tahay meeshaas waad ka helaysaa, oo macnaha way yaalyaalaan. Ani agtayda taltalaaba maqasho ma malan, soo maa wax walbaba meesha bay yaalaan. Marka iyagoo raqiisa, quality leh, aadna u fiican. Midda kale aadka wale waxa weeyaan, alaabta hadday soo jajabto intii lasoo waday ama sidii aad adigu rabtay ay noqon weydid, ay kaa yaraato, kaa weynaato, ama aad ka heli weydidba, waxaad haysataa 90 maalin ood ku celin karta alaabtaas. Markaa soo degso applicationka Temu, wax walba ood rabtana meesha ka dalbo. Waana kuu dhib yaray haddaad rabtid inaad soo degsatid, meel fogna aadidba ma ahaba. Videogana daawanaysid, hoostaan link kuu soo dhigaya, linkaa ku dul dhufo, toos wuxuu kuu geynayaa meeshaad kasoo download garaysan lahayd, kadibna halkaa uun kasoo degso. Soo markaa maanta oo dhan sheekayn mayna, bal alaabtan aanu tijaabino. Ay. Okay, codkii haddaa maqlisi ma umalaya. Jaakeetkan lacagtiisa waa aragtaa, suu qurux badan yahay waa aragtaa. Soo markaa kan waxaan leenahay pass, wuu fiican yahay, waan ka helay. Horta lahjadeen way kala duwan yihiin. Iminka wixii aan xirnaa anu jaakeet baan u aqaana, dadka qaarna wax kale u yaqaanin baa laga yaabaa. Annagu waxa horaa jaakeet baan u naqaanaa, okay. Tanaa xiranayna waxaa u naqaanaa garamad, idinkuna wax kale u taqaanin baa laga yaabaa. Finaanad ba dadka qaar yidhahdaan. Waraa aan dhar haddaa xirto styleraa noqonaa moogtay, anuun baan labisan mooyane, walaa waa liiga yaabi lahaa wallahi. Hey, look at me, brother. Bal yara soo waraa anu labisan bay dumarku jecel yihiin. Haddaan labisan lahaana sii noqon lahaa intalo. Finaanadan haddaa meel kale ka raadiso, isdhehdi meel kale ka iibso, waxaa dhici karta inay qaali tahay, laakiin meeshaan lacagteeda waa aragtaa, waa malaleawde. Annagu waxaan ku jirnaa xilligii dhaxamaha, macnaha dhaxame aad u xunxun baa dhacaya. Marka waxaa qasab igu ah inaan jaakeed xirto. Abbaay, anu xagga iska maraya arkado luuq ka soo baxay. Marka waxaa rabaa hadday macquul tahay lambarkaaga inaan helo. Ya miyaan Idrisle miyaa ugu khaldasaa? Waan isku eegnahay wiilkaa walaalahanay, laakiin dadka badanaa waxay dhahaan un Drisla u eg tahay. Garan maayo waxay daba wadaane. Isku labisba manihinba, ninkaas maba labistaan, waa labistaayey, isku mid manihinba. Say dadku horta waxa ay dhahaan muhiimad waxaa maaya bal lambarkaa keena baayo. Saan hore idinku sheegay, dalabka dharkaan badiyey, dalabka electronigan yareeyey. Okay, marka waxaan waa dhar un. Okay, saan u malaynaya waxa weeyaan, marka filmaanta la daawanayo ay dhaxano yaro jirto, laba qofna aad tihiin, bustihii yaraayad huwan lahaydeen, ama haddii aad diyaarad raacaysid ay dhaxan jirto, bustihii aad qaadan lahayd, ama haddii aad tahay dee qof aan bustayaasha waaweyn jeclayn, wax yaroo isdul dhigtid markaad fadhiga fadhidid. Saasaan u malaynayaa, ma hubo, laakiin waan furaynaa. Waraa eeg, suusad buu leeyahay, waxaan waa furi kartaa. Haye, warisiya bal, waxaan waaba arrin kalebe. Haye, manaa adoo taleefankaaga iska isticmaalaya oo kombyuutarkaaga hor fadhiya ama adoo fadhiga fadhiyaba, baashaan waa isdul dhigi kartaa, waana iska baashaari kartaa. Dhaxamo badan baa qurbaa ka dhacaye, dhaxamaa wax ka xidhatay, maxaa naga daawanaysaa annaga? Midda kale waxaa lamaanuu ku fiican yahay kelinimada kuma fiican, anu keli baa leeyahay. Xilligan kelinimada ka baxanina garan mayno, wallaahi billahi waa soo taaganaa. Kan niyow aad baan ugu baahanahay, waa maski kowde. Macnaha hadda uma baahni, laakiin 3da bilood soo socda ayaan hubaa inaan u baahanahay, maadaama uun qurbahan joogo. Maskigaan marka waa in tusaya wuxuu yahay, ha iga degdegina.
Saabuun qabees way taallaa, xitaa kareen wuu yaallaa.
Maaskiyadin waxay aada ugu fiican yihiin markaad ordisid, markaad meelaha soo soconaysid, markaad subax shaqo u kala haysid. Macnaha dhaxantu waxay gaartaa moogta macal wejiga qofka. Marka qaarkood wejigaa ku xanuuni dhaxanta dhacaysa. So markaa u baahannahay de maaskigaas waan isticmaali doonaa, anuu siyaab badan oo isticmaalaa. Midda kalena anu bidaar melihi, timaan leeyahay, laakiin waxaad og tihiin inaan aad u isticmaalo koofiyadaha. Koofiyada agteeda lagama waayo. Dadka qaar waxay dhahaanba Niyo adi timo qurux badan aa leedahay, timahaaga macado hadda soo jartay oo 20 euro ka bixiyey ah, haddana koofiyad xiran tahay. Ha, 20-kaa euro waxaa iga muhiimsan koofiyad inaa xirto. Koofiyadda waa jecelahay. Maxaan sameeyaa marka? Waraa anu waxaan ahay moogta dadka koofiyadaha kusoo baxa. Anaa madaxyada dadku way kala duwan yihiin. Madaxaygu adayg dartii koofiyadaha macluum kusoo baxaa. This madax is not easy. Saa hore idinku sheegay, anu waxaan jecelahay koofiyad inaa xirto. Koofiyadaana way igu soo baxaysaa. Soo markaa waad aragtid ma umaleeyahay qiimaheedana haddaad rabtid Temu baad ka helaysaa. Koofiyadaana waa arki doontiin anoo maalin walbaba xiran 24/7. Saanaa u xirtaa badanaa, laakiin markaa wax duubayo waa garamad. Haye, ka warrama, sooma qurux badno? Macaldookhayga iima sheegaysiin moogtaa inuu fiican yahay in kale. Waxaana arkaysiin oo dhan anaa daldalbaday, anaa taataabsaday. Macalma dhahaysna Cabdirasaaq dookhaagu wuu fiican yahay, dookh fiican baad leedahay. Sug badan, waxaan maxaa waaye? Wartemiyu de waxaan anuma dalbanin, waxaan idinkunbaa igu soo daray miyaa? Okay, wase kaftamaya. Waxaani waa waxa dadka uskaga ka gooya. Macnaha gacantaadu kaama maydhayso uskaga jidhkaa ku yaala. Soo marka waa inaad isticmaashaa dee waxaa isku xoqi kartid. Biyaha inaad isku dul shubto koos carartidun maaha. Waa inaad meel walba jidhkaaga mayri kartaa. Marka kani waa kii dhabarka saan. Macnaha maadaama uu dhabarka la gaarayn dee saanaa dhahaysaa. War waxaan waa maxay dee? Waxaan wuu nagu qarxi karaabe. Hey, waxaan waa maxay? Okay. Baashan yar haddaa wadatid, taleefon walbaad wax ka dirsan kartaa, taleefon walbaad charge garayn kartaa, taleefon walbaad simkaar ka saari kartaa. Manaha wax walba loo baahan yahay oo USB oo meel gala ayaa meeshan ku jira. Maca laabtoobyada wax galaa meeshan ku jira. So markaa waxaa aad waxaan ugu baahan dadka xafiisyada ka shaqeeya iyo anigoo kale dadka youtuberadaye shaqooyinka adag haya, ilaan shaqooyin adag baa haynaa, idinku ma ogidiine. Okay, sida Somali Gamer oo kale noqonaya hadda. Kusoo dhawaada, maxaa ahay kick. Maanta waxaan sameynaynaa babuji baa ciyaarnaa. Kadib markaa babujiga ciyaarna, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, reaction baan bixinaynaa. Reaction baan kasoo baxnana, shan shan dollar baan bixinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alla goosha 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 goosha. Warnow ninkaas noob waay, maxaa meesha noogu keentay? So markaa waa aragti maa lacagta meesha ku qoran raqiis waaye. Linkii hoosaanaad ka helaysaa. Markaa saddexdani waa surwaalo gaagaaban. Anoo xiran waa arkaysi maa malinayaa. Anu guriga macamuuskuma dhex joogo, badanaa waxaan isticmaalaa shorts. Marka surwaaladan waa surwaalada aan guryaha ku dhex joogo, laakiin hadda xeeb ma jooge. Guriga markaan joogo aan rabo inaan comfortable dareemo, surwaal gaaban baa xirtaa. Dadka macamuusta xirtaa aanu meyihi. Waa yara xirtaa, laakiin kuma badni, surwaaladana ku badanaay. Baashana laptopka lagu ritaa, laakiin midaani waxay kuwa kale kaga duwan tahay. Waraa password ku xiri kartaa tan. Meel password lagaga xiray leedahay. Kuwa kale waa la iska furi karaa, tan lama furi karo. Midaan iyo mid hore oo maalin hore ay soo direen afka looma dhigan karayo dee walaal. Wallaahi billahi afka looma dhigan karayo. Baashaan iminka inta meel ee wax lagaga dhex ridi karayo. Anigaygan iskale baashaana wax ku dhex qarin karaa, adaa soo saar kulaa kugu adkaanaysa inaad soo saartid. Manaha way jeebada badan tahay. Midda kalena haddaad tahay qof safra oo manaha qurbaa dhexda ku safra, oo iminka tusaale ahaan oo kale dee Faransiiska ama Sweden ama meelahan yara dhadhow taga dee, oodan u baahnayn inaad alaab badan qaadatid, ood u baahan tahay saddex shay. Tan waay laptopkaaga way qaadaysaa, dhar way qaadaysaa, cadaygaaga way qaadaysaa, waxaa rabto oo dhan waa ku guran kartaa. Everything. Boorsa kale uma baahnid ba. Baashan aad baan ugu baahnaa. Waxyaabaha qaar aad baad ugu baahan tahay, waxyaabaha qaarna u yar baa baahan tahay ma. Baashan aad baan ugu baahnaa. Baashan xafiisyada ku fiican tahay iyo annagoo kale dee. Taleefankaaga halkaas ka duldhigaysaa, waxaa kala qabsanaysaa, isagoo saa kuu hor yaalun baad saa wax u dhadhaafinaysaa. Soo markaa aan u baahnaa, baahi aadan u qabay, waanan haystaa, lacagtiisana waa aragti ma umalay hadda. Qof walbuu jecel yahay marka uu musqusha ku jiro inuu muusig dhegaysto. Malaha dadku badanaa waxay jecel yihiin markay jirka mayranayaan inay wax maqlaan. Soo markaa baashan waxay ku fiican tahay waa sameecad, biyuhu ma galayaan. Waad soo qaadanaysaa, meesha aad jirka ku meeranaysid baa saa ugu dhejinaysaaba dhag. Heestaa rabtidna waad geysanaysaa.
Baby, you bad, you bad, better than bad, baby so.
Bes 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 bes. Kan ma dareemaysin hadda oo guriga leydhasha ku yaala ayaa awood leh, laakiinse haddaan gadaasheeda dhigo oon daaro waad dareemi lahaydeen. Waana dhigayaa, waana ii daarayaa. Kan waxaa aad ugu baahan dadka wax duuba, waanoo kale un dee dadka waalwaalan baa u baahan baalkan, dadkoo dhan uma baahno. Kan cadaygaaga ayaad ku dhex ridaysaa, isagoo macnaha qof kale cadaynaya dee Waxyaabaha kasoo baxaya inay ugu dhicin ama wasakda kale dee musqusha dhex soo socoto oo dhan inayna cadayga ay gaarin haddaa rabtid, kanaa isticmaalaysaa. Waa furaysaa, waa ku dhex ridaysaa, waa xiraysaa. Bahalka inaan barto waa in ogaado ani laftarkaygu wuxuu yahay. Wax lagu masaxu ileegyahay, laakiin sawirkiisu waa kan dee, waxba lagu masaxaa ma garanay wuxuu yahay. Okay, intaan hadda aan soo wado waa inta ugu muhiimsan fiidiyogan, markaa si fiican u dhegeyso. Wax walba oon meeshan kusoo bandhigay waxaad ka helaysaa linkiga hoose ee fiidiyogan. Manaa hoos baa u degaysaa, kadibna waxaad arkaysaa wax walba oo aan kusoo tusaayey. Waad ku duldhufanaysaa, kaa rabtidna waad iibsan kartaa, kuwo kalena meesha waad ugu tegi kartaa. Koodhkan sida loo isticmaalaya waa easy. Waxaan rajaynayaa inaan screenka soo dhigo. Waxaad ku qoraysaa dhanka searchida ee Temu koodhkan shaashada ku xusan. Kadib markaad gelisid koodhkaas, waxaa kuusoo baxaya product walba oo aan hadda soo isticmaalay iyo productyo kale oo macnaha anigu meeshan kusoo bandhigin. Marka ha ilaawin inaad soo degsatid applicationka Temu. Waxaanad kasoo degsan kartaa descriptionka hoosta, macnaha meeshaad kasoo degsanaysa macnaa ku dhib yaray, hoostu yaalaa, waa ku duldhufanaysaa, kadibna waa isdiiwaangelinaysaa, way dhammaatay. Waxaad rabtidna waa ka dalban kartaa meesha.